Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey sanad guradii afaraad ee kasoo wareegtay aasaaska makhaayadda Shabeelle iyo xarunta ganacsiga hilibka ee Yuusuf Xalaal, islamarkaana lagu mideynayay ganacsatada xaafadda Southall qayb ka mid a ee galbeedka magaalada London, ayaa lagu qabtay xaafadda Southall. Munaasabadaasi oo ahayd munaasabad aada u ballaaran, islamarkaana ay soo camireen dad aada u fara badan oo ka mid ah dadka degan xaafadda Southall, gaar ahaan ganacsatada ku dhaqan halkaasi, ayaa waxa ay ku ammaaneen makhaayadda Shabeelle iyo xarunta ganacsiga hilibka ee Yuusuf Xalaal qaabka ay kor ugu qaadeen ganacsiga xaafadda Southall.
Halkan waxaanu caawa waxaa casho sharaf ugu sameeyey makhaayadda Shabeelle ee Southall ku taal, Featherstone Road, 33 Featherstone Road, iyo Yusuf Xalaal Meat, halkaasi oo ay ku mataanoobeen businesskaas oo ay rabaan inay Soomaalida oo dhan ay intay isugu yeedhaan ay kaga tashadaan danahooda, ku walaaloobaan oo danahooda ay isugu yimaadaan, isla markaana ay sameeyaan associationkaas oo ay ku tashanayaan.
Xafladda halkan ka jirtaa markaa waxaanu u qabanay ummadda Soomaaliyeed inaanu ummadda Soomaaliyeed ku midayno businesskeeda oo isugu keenno oo laga wada tashado businesska horumarintiisii. Yuusuf Xalaal Meat wuxuu u taagan yahay, wuxuu dhisnaa 21 sano, wuxuu service gareeyaa ummadda Soomaaliyeed hilibka xalaalkaa, qeybta hilibka xalaalkaa ama cuntada xalaalkaa buu ka service gareeyaa. Annagu waxaanu nahay dadkii lahaa. Waxaanu dadka Soomaaliyeed oo businesskooda dhibaata haysato badan oo xagga dowladdana ka haysato, ayaga xaggoodana ka haysato, aanu rabnaa inaanu awooddooda kor ugu soo qaadno, isbarno inay dad wax qabsan karo oo fiican oo kartila yihiin u sheegno dadka Soomaaliyeed, ogeysiinana oo business ahaan ay yihiin dad isku filan tira ahaan, iyaguna ay markaa waxoodii ay ogaadaan, ay aayaroo dhalatay wax qabsadaan. Sidaasaanu u qabanay caawa xafladdan. Waxaan rabnaa inaanan halkaan uga harina, sii wadno oo weyneyno oo dadka businesska ku jira iyo kuwa damacsanba isugu yeero, si aan u helno awood business oo dalka ka dhisan oo wax la qaybsata oo waxa ay xaq u leeyihiin iyo waxa xaq loogu leeyahayba barta.
Waxaanu macaamiishanada ugu talagalnay soo dhoweyn sanad guuradii afraad wey oonu u samayno, xafladii labaad wey aanu u samayno macaamiishanada, sida ay noogu soo gudbiyeen inaanu service fiican aanu u samayno. Marka dadweynaha noo imaadayna way ku mahadsan yihiin aada iyo aad. Anigoo ah mulkiilihii Shabeelle iyo mulkiilihii Yuusuf Xalaal, waanu wada shaqaynaynaa. Businesska kale oo walaaladana ay leeyihiin oo deriska amanu nahay ama maaragtay dukaamada meesha la yihahdo Waamo, aad iyo aad baan u wada shaqaynaa, waynaan isku tiirsannahay, wayna aad iyo aad bay maaragtay bay noola shaqeeyaan.
Caawa aniga maxaan ka mid ahay qolada lagu casumay meeshan oo loogu talagalay inay markhaati geliso waa la shaqeynta maaragtay dhexmartay Yuusuf Xalaal, hiliblaha Yuusuf Xalaal iyo maqaayadda Shabeelle iyo suuqa weyn ee ka agdhow, Soomaalida oo dhan inay kusoo hirato oo maaragtay caan uu noqday, maadaama cunto fiican uu kariyo, management fiican, dad wanaagsan uu ka shaqeeyo, in maaragtay meel maaragtay laga faa'iido, dadweynaha u faa'iideyso, qofka meesha iskale u faa'iideyso, oona lagu barwaaqoobo, guul iyo bashbash iyo barwaaqo ku waarto inuu Ilaahay ka dhigo ayaa anagana ku markhaati gelinaynaa, kuna duceynaynaa, aana maaragtay ugu mahad celinayna.